Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan dagaallo xooggan oo maanta ka dhacay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa ayaa ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana la soo warinayaa in halkaasi dagaaladaasi ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararku waxay intaa ku darayaan in dagaalka Awdheegle ka dhacay uu sababay khasaare fara badan oo dhimasho iyo dhaawac ah, iyadoona sidoo kale qaybo ka mid ah magaaladaasi uu ka dhacay dagaal aad u xooggan. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa la soo warinayaa in ay gudaha u galeen qaybo ka tirsan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, sida ay itibaaxayaan wararkii ugu dambeeyay oo naga soo gaaraya degmadaasi. Sidoo kale ciidamada ayaa deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose waxay ka wadaan abaabul dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab. Dhinaca kale, duqeyn xooggan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ka dhaceen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaanada kale ee hoos yimaada, waxaana halkaasi lagu beegsaday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Weerarkan ka dhacay Awdheegle ayaa imaanaya xilli dowladda Soomaaliya ay muddooyinkii ugu dambeeyay ay waday abaabul dagaal oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ayaa howlgallo qorsheysan waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona howlgalkaas lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada ayaa burburiyey goobihii gabaadka ay ka dhiganayeen kooxda Al-Shabaab, waxaana deegaanka dagaalka culus uu maanta ka dhacay lagu magacaabaa deegaanka Laba Garas. Dhinaca kale, ciidamada ayaa ka hortagay weerar ay damacsanaayeen Al-Shabaab, kuwaas oo ahaa gaadiid ay kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxa, waxaana looga hortagay deegaanka lagu magacaabo Sumadaale oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan, iyadoona halkaas lagu burburiyey. Taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa howlgalkan hogaaminayay, waxaana warbaahinta uu u sheegay in jab culus lagu gaarsiiyey xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Toddobaadyadii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya ayaa waday howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, waxaana ay ka waday gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona ciidamo fara badan oo xoogga dalka Soomaaliya halkaas la iskugu geeyey.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.